Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Mahadsanid mudane guddoomiye, guddoonka labada gole aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh, quruxda badan ay u daadihinayaan barnaamijkeenna maanta. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibadayda oo dimuqraadiyadda muujinayana, waa ku mahadsan tihiin. Dimuqraadiyadda waa loo baahan yahay, inkastoo aad daasheen oo aan jeclaan lahaa naftiina inaa u naxdaan intaa wixii ka dambeeya, maxaa yeelay hawsha anaa soo qaban jiray oo idinkaaga horreeyey. Waa lagu daalaa, waana dhib badanta, mana wadi kartiina, laakiin ummadda unbaad isku ceebeynaysiin. Dad waaweynna waa tihiin, hoogaa yar baashiina qaboojisaana fiicnaan lahayd. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan ay dooda ku bilaabatay una socoto laga bilaabo saaka subaxii ilaa hadda. Waxaan leeyahay golaha labada gole aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhoweynayaa uguna hambalyeynayaa guddoonka labada guddi, guddiga madax bannaan dib u eegis dastuurka iyo guddiga la socodkaba, iyo xubnaha guddiyadaasba shaqada fiican oo quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan leeyahay hore u sii socda, idama arqaladayn karaan shan qofood. Waxaan aad aad uga xumahay maanta inay ku soo hareen shan qofood saaxiibaday. Waxaan leeyahay maalinta ku xigta shantaasna waa la ganaaxi doonaa. Kadib haddee maalinta ku xigto jawiga si fiican buu u deganaan doonaa insha Allahu tacaala. Shantiina intaad dadaali kartaan waa dadaasheen, intaad tusi kartaan dadkii idin soo dirayna waa tuseen, intaas inaad iskaga gaabsataana fiicnaan lahayd. Qodobadan quruxda badan oo maanta lasoo dhigay oo cutubkii afraad lagu soo noqdayna waa aad baan u soo dhowaynayaa. Muhiimaddu waxaa waaye in dastuurkii uu noo furmay, doodiisa ay si rasmi ah ugu furantay golaha shacabka xaruntooda, maxay, xarunta golaha shacabka, ayna socoto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ay ku dhammaan doonto. Dastuurka dhammaystirkiisa waa waajib dastuuri oo qaran waay, waxaana laga rabaa inay dhammaystiraan labada gole ayaa mas'uuliyaddoodii tahay qaran. Cid kaloo looga heebeysanaya ma jirto, wayna dhammaystiri doonaan. Meesha hadda uu maraayana shantaa cutub kadib afar cutubaa hartay, shantan cutubna waa la dhammayn doonaa. Si qurux badan ayaa wadatashi loo geliyey, Soomaali oo dhan waa lagala soo tashtay, waana la wada ogyahay. Baarlamaankii sagaalaad ilaa hadda la waday, si qurux badanna way ku dhammaan doontaa. Kadibna afar cutub ayaa hartay, afartaa cutubna waa la dhammayn doonaa. Dastuurkii dhammaystiran ayaan sugaynaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana inta tabartiin ood rafan kartiin waa rafateen, asxaabay, baashaas ku daalinina iska soo kooba. Aad baad u mahadsantihiin.